Madow oo black day ah Ogaadeen ku qoro, oo gobolkii Ogaadeen uu lahaa ee uu ku dagaalamay ee uu asal u lahaa, dadkii cagaaga ahaa ee dadkii muxuu tahay daydaga ahaa, dadkii dabatada ahaa ee Ogaadeenka magan geli jiray sida Yibraha ahaa ee reer Bucur Bacayriya iyo xertii Dir ay ka mid tahay. Marka laga reebo gobolka Ciisaha, dhulka anigaa iskale, nin kaloo sheegan kale ma jirto. Juujiwaaqan waa niman Absama, waa walaalkay, waa garabkayga. Haddaba daydaygii meesha fadhiyey, dadkii anigu aan shalay magan geliyey een dhulka ceel ku lahayn, een caws ku lahayn, dadku waa reer guuraa. Xorriyaddii markii la qaatay waa la yaqaan leeyahay. Ninka dhulka Ogaadeen ceel ku leh ee ceelu ka dhulka wuu ila leeyahay. War ninka magaalo caasimada leh dhulka wuu ila leeyahay. War ninka beer ku leh ee dhulka leh ninka wuu ila leeyahay webi dega. War nin shalay aan martigeliyey see intaasoo wasiir loo siiyaa oo toddoba wasiir oo minority ah? Miyaanay soo bixin hadalkii Axmed Shide ay saxaafadda gashada iyo doorku garab siinayeen? Ogaadeen waa minority, maanta ma soo baxday? Maalin horta ka madow ma jirto. Horta Axmed Shide warqadaasuu akhriyey, waa guuldarro Ogaadeen ku dhacday. Maxaa looga hortegi karaa haddaba? Roobkii daruurtiisii aan aragnay, calaamadihiisii waan aragnay. Qofku hadduu qufaco tii behaysa calaamaduu leeyahay, hadduu qofku xanuunsado xumad buu leeyahay, waa la gartaaye. Wax kasta calaamaduu leeyahay. Mustafa calaamadihiisoo cadcad baan aragnay. Shacabka reer Ogaadeen iyo maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in la mudaharaado. Waxaa laga gudboon wasiirada macmalka ee Ogaadeenka inay iscasilaan. Waxaa la gudboon Mustafa Cagjar inuu iscasilo. Meeshan bannee, Ogaadeen waxba kuma lihid. Mustafa Cagjar waxba lagama sugayo inuu Axmed Abiye iska celiyo. Waa maro, waa calal karbaa ka liita, karbaashka xoolaha la saaray isagaa ka liita, waxba kama sugaya. Isil iscasil Mustafow. Ogaadeen ma aqbalayo abadan. Anigaan maanta aqbali karin. Qofka Ogaadeenka xaggee joogaa? Lama la aqbali karo, waa khayru sharci, mustaxiil. Wasiirada macmalka ay Ogaadeen la siiyey ee gaashaandhigii laga fogeeyey, ee caafimaadkii laga fogeeyey, ee waxbarashadii laga fogeeyey, ee wasaaraddii maaliyadda laga fogeeyey, ee maanta Ogaadeen baarlamaan uusan haysanin, ee maanta Ogaadeen muxuu haytay madaxweyne uusan haysanin. War maxaad ii keentay, Mustafa Cagjarow, ood ii akhriday oo maanta Ogaadeen uu ku qancaa? Waa mid, waa midaas. Shacabka reer Ogaadeen waxaan leeyahay, kuwa Mustafa Cagjar uu ka dhashtay ee reer Jarareedow, dadka idinka ugu dhiikulul, garabkaygaa tihiin. Mustafa Cagjar dowlad baa ku adeeganaysa. Waa qabiil reer Isaaqa, yaanan loogu hilin. Ogaadeen hog baa loo qoday uunan werigii kasoo laabanaynin. Maxaa imaanaya hadday wasiirada ay muxuu ahay tahay dhibaatooyinka imaan kara iyo halista imaan karta? Maxaa ka mid ah? Horta kow waxaa ka mid ah waxaa rumoobaysa wixii social mediahu maraya, waxay proofana kugu noqonaysaa dhulka 5%-tii Ogaadeen wuu ka dagaala yiri waa yaa meeshaas ka soo baxaysa. Waxa Ogaadeen laga jaray gobolkii Shabeelle, Goday baa banaanka la mariyey. Maxaa Goday looga cadhaysiinayaa? Dowladda Tigray waxay wadataa gobolka Goday ee dhaqaalaha badan, ee lo'da badan, ee cawska badan, ee biyaha badan, ee beeraha leh, ee shidaalka qaniga ah ku jiro, ee hodanka ah, ee gobolkii caasimadda Ogaadeen iyo ah, in Ogaadeen laga jaro, state ka madax bannaan Ogaadeen noqoto, oy Oromiya ku biirto, oy cadhoodaan. Maxaa kaloo ku duugan wasiirada meeshan hadday magac galaan? Wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee khayraadka dabiiciga ee tamarta ah ayaa magac macmala loo sameeyey. Waxaa la yidhi waa wasaaradda, magac baa loo sameeyey wasaaraddaasi. Waxaa loo dhibay nin Garra ah oo Axmed Shida uu keensaday, asalkiisana waa Oromo. Waxaa la rabaa in shidaalka la saxiixo. Labadaa arrimoodda horta ku hoos sugan. Maxaa kaloo imaanaya berri ka maalin doorasho marka la galo? In Axmed Shida wasiirada meeshan ku jira inay u kaambigareeyaan dadkan Ogaadeenka masaakiinta ee dhulkiisii la haysto ee meel walba loo diiday, in indhaha intii la xibo oo indhaha lay tiro, in Axmed Shida uu soo baxo labadaas sano ay isdiyaariso dowladda Etoobiya maanta taagana ee markay fadhiisato ay ciidamadeeda federaalka ay qabtaan, in markaas Ogaadeen la dhaho habarta maraxanya ka inaan la odhan meel lagu fadhiisiiyo. Waxaan shacabka reer Ogaadeen ee ka codsanaya in dhagarta maanta inoo akhrinayo wiil ina adeerkeena oo waxba aan ahayn, oo nin jilicsan oon cadkiisa goosan karin, oo Axmed Shida hoos fadhiya. War ina ilay maxaad u diidanadeed u caayayso in adeerka haddaad Orom iyo hoos fadhiisanaysid? In la iska qabto oo iscasilo. Aad baan uga xumahay. Waa Black Day, waa maalin taariikhda madow oo ku xusan Geeska Afrika lagu arkin. Dhulkii Ogaadeenka ee boqolaal sano dhiig ku daatay, ee gabadh iyo gambooley loo gablamay ee loo hoogay ayaa maanta qalin lagu qaatay.
Waxay qori iga qaadi weyday Oromo, maanta qalin bay igaga guulaysatay. Waxaana gamcahayga ayaana ku keensada oo waxaa taariikhda ku geliya Mustafa Cagjar. Maanta maalin la farxa ma aha, maalin la iskala qayqaybiyo ma aha, waa black day.
May maqashaa?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Topic-ga kale kama hadlayna. Anugu nin aan sawirkayga bannaanka soo dhigo baan ka hadlahayay, idoor hadda kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynay topic uu ahaa waxaa weeye wasiiradantada uu ku dhawaaqay iyo xaqiraadda ka jirta. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Dad kalaa soo qabanayaan adeer.
Way.
Okay, Ayaan Xaydar, waa ku salaamay. Ma ku soo qabtaa? Ayaan Xaydar baan qabanaya isu. Ayaan Xaydar ay qabso. May, kaamarada kuma fura, wuu diidan yahay Ayaan Xaydar. Okay, qofkii u baahanow isoo qabadhe. Marka qofkii u baahanow isoo qabadhe, qofkii u baahanow isoo qabo. Topic-gana ha ka bixin. Haddaad topic-ga ka baxdo waan kaa tuurahayaa. Topic-ga ha ka bixin, topic-ga in laga baxo anuma rabo. Topic-gan waxaa weeye waxaa ka dhacay meesha. Okay, Maxamed Khadar, Maxamed Khadarow, Maxamed Khadarow, sii daa. War Maxamed Khadar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Sawir weyn horta, sawir weyn meesha saara, waad laf yar tahay, sawir weyn oo la arko.
Meel meeshan aan iska fadhiyo, coffee baan iska cabahayey, coffee shop baan iska joogay.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu nin wacankada ku dhex jiro xoogaala tahay. Anigu tirada guudun baa la ii soo sheegay, say wax kala yihiin? Bal noo faahfaahay horta, faahfaahina sii.
Shalay toole baan waxaan Facebook bogayga ku soo qoray, caawa wixii dhiciba ha dhacine, 27-kii wasiir qabiilooyinkooda ma soo qoraa? Dadka waa Wax baa la ii soo qoray.
Waan ku arkaya. Waan kuu soo
Waxyaabo fara badan baa la ii soo qoray. Marka anigu aan saa lahaana liiska golaha wasiirada ee berrito maanta lagu dhawaaqayay iyo qabiilooyinkooda iyo waxoo dhan, marka waan fiiriyey liiska, welibana qabiilooyinka waxaa la ii soo qorayey, taleefon baa laigu qorayey. Marka waxaan idhi, bal aan hubsada baan idhi. Muhiimaddu ma aha qabiilkiiyo waxa ma aha. Anugu hadda muhiimaddu saas weynba uma sii arko, laakiin ujeeddadayda waxay ahayd in horta dadku ay fahmaan meesha aan u soconno, directionka aynu u soconno. Directionka aynu u soconno waa xaggee? Dadku inta badan waxay ahaayeen, waxay sugayeen nin in adeerkooda ama abtigooda ama adeerkooda wasiiray sugayeen. Horta dadku cadaaladda ma rabaan. Cabdina waxay ku diidanayeen cadaalad ma ahayn. Cabdi waxay ku diidanayeen wasiir bay ku diidanaayeen, iyo annaga maxaa wax naloo siin waayey bay badankood ku diidanaayeen. Haddana dee waxba ma hayaan. Cabdina waxba kuma hayaan, kanna waxba kuma hayaan. Waxaa weeyaan meeshan laba arrin oo waaweyn baa jirta. Horta labada arrin oo waaweyn ee jirtaan waxaan rabaa inaan idiin sheego hal arrina. Horta dadkan Soomaalida ah ee gobolka ku nool, horta waxaa la rabaa in la kala dilo. Kow waa midda. Laba, waxaa la rabaa qabiilka welibana Absamaha ah ee ugu badan deegaankana ugu badan, iyagana si gooni ah in loo dulmiyo oo Soomaalidan kale iyo iyaga la kala dilaa la rabaa. Waxaan hadda loo samaynayo, waxaan Soomaali qancinayo, waxa weeyaan waxaan in Ogaadeenku ay kacaan oo ay dhahaan xaq darri baana lagu samaynayaa, Soomaalida kaleeta darri laydinkuma samaynaya ay dhahaan. Waxa weeyaan sidaasna Soomaalida lagu kala dhexgalo oo lagu weeyaan. Anu ma rabin inaan kasii hordhaco runtii arrintan, ma rabin inaan kasii hordhaco, laakiin ujeeddada aan lahaa ee keli ah ee waxaan liiska magacyada aan usoo qorayay, welibana dadku aan ay qaarkood dhaheen, qaarkood dadka qaar baaba ila soo hadloo dhihi, annaga reerkanaga maxaana loo magacaabay, reerkanaga maxaa loo magacaabay? Markaan ku dhaho reerkiina waxaa loo magacaabay wasaaradda aidiska, qaar baa xanaaqahay, qaar baaba ku dhihiba oo annagu mar aidis baanu qabnaa. Maya, ma ahane, dee waa xaqiiqda meesha owle, waa xaqiiqda meesha taalla, ma fahantay? Waxaan rabaa dad
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan dadkan u sheego, war Etoobiya waxay idinku maqan tahay ma jirto. Horta isweydiiye bal arrimahan, horta isweydiiye intaydan wasiirro kilalka jooga aydan ka hadal, bal waxaad isweydiisaan Dowladda federaalka maxaad ku leedihiin? Nin ma aragteen Soomaali ah oo u tartamaya dowladda federaalka aqoondooyinkeeda ama telecommunicationka ama airportka ama xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ama mataqaan nin u tartamaya oo Soomaali ma aragteen? Maxaa Soomaalida loogu diidan yahay inay meelaha u tartamaan, laakiin idinka dhexdiina tartanka loo gelinayaa? Waa su'aalaha aan rabo inay dadku isweydiiyaan. Waxa weeyaan Etoobiya ma rabto meesheeda sare inaad adu soo dhex gasho, idinkuna ma rabtaan mataqaanaa ii sheeg, idinkana waxay rabtaa inay colaad idin dhex dhigto, colaad inaydan dhex dhigtay rabtaa. Taasina waa waxa weeyaan waa inaad ogaataan waxa aad Etoobiya aad ka dhex tiidiin. 27 wasiir baa caabay, 27 wasiir baa la magacaabay. 27-ka wasiir ee la magacaabay, saddex gobol oo ka mid ah waxay heleen 20. Sagaalka gobol, saddex gobol oo ka mid ah waxay heleen 20 wasiir. Si kaloo dhanna waxay heleen mataqaanaa toddoba wasiir bay heleen. Horta cadaaladda halkaa ku jirta waynu fahmaynaa, hadday cadaalad tahay iyo haddaysan cadaalad darre ahayn, waa taas waynu fahmaynaa. Laakiin waxaan waa la fiiriyey. Waxaa la yidhi dadkan dhowrka beriyo hore qaylqaylayaan baa la yidhi. Markay dhowrka beriyo hore qaylqaylayaanna qurba jooga oo wasiirada ah, kadibna waxaa la yidhi sidoodii bay xaflado u dhigayaan waftiga, kadibna halkaasay soo dhoweynayaan. Marka wax weyn ma aha baa la yidhi dadkan. Dadka gudaha joogana waan adkaanaynaa. Waxaad ogaataan xorriyatul qowlka la idiin sheegayo way dhammaanaysaa mar dhow. Haddaan idiin sheegayaa xaqiiqan hayo, hadda laynoo sheegayo
Ma lagu maqlo.
laleeyahay dadku ha hadlaan, way dhammaanaysaa mar dhow. Mar dhow jeel baa la furi doonaa, jeel cusub baa la furi doonaa oo magac cusub leh, soma garan? Markaasaana la isku aruurin doonaa. Waxaan rabaa marka ujeeddada ugu weyn ee waxaan oo dhan hadda loo samaynayana ma aha ogaadeen in waxaan in la diidan yahay. Ujeeddada ugu weyn ee waxaan la samaynayo waxa weeyaan gobolka Shiniile iyo gobolka Jigjiga ee Faafan, labada gobol baa la rabaa in la qaato oo Oromadu ay mataqaanaa eeg saxiixayaa Mondayda, wuxuu saxiixayaa madaxweynuhu in magaalada Jigjiga saddex xaafadood oo Axmaarada iyo Oromadu ay leeyihiin ayuu saxiixayaa oo u badan yihiin. Boolis gooni ah loo samaynayaa, maamul gooni ah loo samaynayaa, system gooni ah loo samaynayaa. Soomaali xataa ma degi karto. Hal arrintani waxa weeyaan Waa Jigjiga, Jigjiga weeye, ma garatay?
Waa xagee weeye halkaa? Waa xagee?
Waxaan rabaa inaan kale oon idiin sheego dadka qoomiyadaha kaleeta ah ee ku nool magaalada Jigjiga, ee qoomiyadda Axmaarada ama Oromada, iyo siday ugu nool yihiin baan rabaa inaan idiin sheego. Siday ugu nool yihiin badankooda horta waa dad xamaalata ah, way xamaashaan, guryahay dhisaan, waxay dhisaan, dukaamaday ka shaqeeyaan, makhaayadahay ka shaqeeyaan, meelo fara badan bay ka shaqeeyaan. Inta badan dhismayaashay ka shaqeeyaan, constructionaday ka shaqeeyaan. Lacagta waxaa siiya waa dadka qurbaha jooga weeye. Islaamahan qurbaha jooga ee lacagta caydha social welfare ka qaata ee naag walba rabto guri inay ka dhisato Jigjiga ayaa 50,000, $60,000 intay soo dirto ayaa lacagteedii waxaa ku shaqaysta. Naag walba waxay hire garaysaa 80 qof, 90 qof oo mataqaanaa Oromo ayaa u shaqayso guriga u dhista. 80-ka qof, 90-ka qof iyadaa guriga magaalada Jigjiga ku haysa. Anu marka horta waxaan rabaa inaan Soomaalida u furo: war haddaad guri dhisanaysaan, guri haddaad dhisanaysaan, Soomaalidu ha idin dhisto. Guri haddii aad meel haddaad meherad ka shaqaysanaysaan, Soomaalidu ha idiin shaqayso. Timajarahanayaashan faraha badan ee aad samaysanaysaan, timajarayaashii Soomaalidu waa cidla, kuwa Etoobiyaankuna waa camiran yihiin. Timajarayaashiina camirta. Waxa weeyaan Jigjiga waxa lagula dagaalami karo oo looga saari karo nimankan ajnabiga ah wax kale ma aha. Waxa looga saari karaa oo keliya ah dhaqaalaha in lagala diriro, wax kale ma aha. Reality waa noocaas weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa 90%, 90%, next 2-3 years, 3da sano, 4ta sano ee soo socota, magaalada Jigjiga qorshaha lagu wado waxaa weeyaan qolyahan Jidwaaq ee jooga iyo qolyahan Ogaadeyna jooga labadaba minority in laga dhigaa la rabaa, in empowerment badan lagu sameeyaa la rabaa qoomiyadaha kaleeto. Marka taasi cid Ilaahay abuuratay oo ku baraarugsan ma jirto. Waxaan ku mashquulsannahay agaasime, waxaan ku mashquulsannahay mataqaanaa ii sheeg, waxaan ku mashquulsannahay wasiir maxaana looga dhigi waayey, maxaan ku mashquulsannahay waxaas. Si tartiib tartiibaana la rabaa dadkan iyo dalkan in loola wareega la rabaa. Waxyaabaha ugu badan ee hadda ummadda Lagu badbaadin kara waxaa weeyaan horta dadku inay bal insideka gudaha waxa ka jira ay ogaadaan. Anugu waa arrintan weyn ee wasiirada iyo waxaan laga hadlayo, anugu waxaan leeyahay horta bal haynoo dambayso. Bal arrimo kale oo ka khatar badan baa jira oo waddanka ka khatar badan oo ka jira. Arrinta wasiirada ah, sida hadda anugu aan u malaynayo in wax lagu qaybsaday waa population. Population baa lagu qaybsaday. Populationka hadda ka hor waxaa la yidhi gobolka Faafan baa la yidhi, gobolka Jigjiga wuxuu ka population badan yahay la yidhi saddex gobol. Saddexda gobol uu ku population badan yahay waxaa la yidhi waa gobolka Dhagax Buur, gobolka Qabridaare, gobolka Wardheer. Markii la isku daro gobolka Jigjiga ka population badan baa la yidhi. Saasaa Jigjiga keligeed waxay ku heshay 10 wasiir ay ku heshay. 10-ka wasiir ee Jigjiga heshay, just afar unbaa dadkii reer Jigjiga ahaa, macnaha magaalada Jigjiga ka soo jeeda, laakiin inta kaleeto waxa weeyaan waa nawaaxiga Jigjiga weeye.
Waa garta.
Populationkan arrintani waa arrin qaacidadii hadda ka hor xisbiga ESPDP, xisbiga dimuqraadiga shacabka, uu dejiyey, laagada uu dejiyey 94-tii, 95-tii uu dejiyey weye. Dadku marka taariikhda inta badan isaga sharciga xisbiga inta badan waxba kama yaqaanaan, ama sooyaalka taariikhda ee siyaasadda deegaanka wax badan kama yaqaanaan. Haddii markii reer Dhagax Buur ay iyagu ku faraxsan yihiin inay madaxweyne buul ah ay qabsadaan oo madaxweyne wax loo yeerinayo oon xataa isagu xor ahayn ay habbi ku yihiin, xataa wasiirna aysan lahayn, waa dee waa iyaga iyo haddii reer Qabri Daare ay wasiirka macdinta iyo biyaha ay ku mashquulsan yihiin, dee waa iyaga iyo bahalkii. Haddii reer Godoy ay dakhliga, maareeyaha dakhliga, dee waa iyaga iyo garashadooda weeye. Wardheer hadday habi ku yihiin ma taqaannaa wasiirka howlaha guud iyo waxaas iyo dhismaha, ma howlo guud baa meesha ka jira? Howlo guuda meesha ka jira muxuu yahay? Meeshan howlo guud ba kama jiraan. Marka waxa weeyaan waa wasiiro balaq baacba. Hadda kahor wuxuu yidhi annagu hadda waxaan nahay buu yaanyuur loo tuuray buu yidhi, balaq loo tuuray. Hadda golaha wasiirada ladiin sheegayo waa yaanyuur balaq loo tuuray weeye, maanta. Laakiin inside policyga hoose iyo waxa policyga ka socda iyo dhibaatada guud ee deegaanka lagu hayo ma jirto. Jigjiga saddex meelood marka loo dhigo dadka ka shaqeeya ee xamaalatada ah Soomaali ma aha, wallaahi Soomaali ma aha. Soomaali garan waa waxa weeyaan waa dadkii ajnabiga ahaa. Mar hadda waxay rabaan Oromadii iyo Axmaaradii, waxay rabaan in ma taqaannaa $300 bay ku shaqeeyaan, $400. Nin walba 300 iyo $400 guri buu rabaa inuu ku dhisto, xaafad dhan buu rabaa. Wuxuu rabaa inuu dhaho Jigjiga anaa leh. Dowladda Itoobiyana ama Axmaara ha timaado ama ha timaado Soma ha timaado Oromo ha timaado ama Tigray ha yimaado, iyagaa empowerment lagu siinayaa, iyagaa la ilaalinayaa. Waxaa la leeyahay hadda maxaa Jigjiga loo afgembiyey? Waxaa loo afgembiyey qowmiyaddii Axmaarada yaa la laynayaa. Marka waxa weeyaan waa marginalization weeye, waa operation, waa dulmi guud oo systemka guud ee Ethiopia. Arrintaas wax ma laga qaban karaa? Soomaalidu wax ma ka qaban kartaa? Waa maya, waxba kama qaban karto. Sababta Soomaalidu waa dad daciifa weeye, dad meel dhow wax ka arka weeye. Waxa weeyaan kulligood waxay ku wada mashquulsan yihiin xil yar iyo yar bay ku wada mashquulsan yihiin. Tan marka la gudbana Dhagax Buur baa berri la aaday, Dhagax Buur marka la aadana Qabri Daaraa la aaday. Tartiib tartiib baa loo soconayaa, sidaasaa tartiib tartiib loo soconayaa. Sababta ah adigu waxaa tahay 8 milyan oon ma lihid, ma midaysanid, dhaqaale ma lihid, hoggaan fiican ma lihid, leadership fiican ma lihid. Marka 100 milyan oo kaa caqli badan oo kaa maskax badan oo awood leh yaa rabta inay tartiib tartiib si meel fog badan arka ma iskuma kalsoona, dad kaluu rabaa inuu qanciyo. Sidan mar waxaan aanu
Si fiican.
aaminsanahay oon qabaa, war ONLF ha noqoto, war DDS ha noqoto, wax alla waxay hayaan ma laha. Wallahi reality baan idiin sheegayaa. Unless ay realityga iyo policyga siyaasadda Ethiopia ay si fiican u fahmaan, wax alla waxay hayaan ma laha. Qolada ONLF tahay hadda waad aragtaa, Jigjigay tageen, Qabridaaray tageen, sawir bay ka bixilaayihiin. Sawir meel hablaano tagnay intaasayba u arkaanba oo horumar weyn u arkaan. Baraa tusaalaan joognaa, Guriceel baan maxaanu joognaa, Kudumbuur, Haar Cad baanu maanta tagnay, Dhooweyn baanu maanta tagnay. Inside systemka Ethiopia waxa ka socda xataa war uma hayno. Waa loo diiday xataa. Waa loo diiday inay xataa gudaha galaan madaxdii ONLF-ta ugu waaweyneed, waa loo diiday. Sababta loogu diiday ma taqaannaa? Sababta loogu diiday waa dad wax fahansan.
Inay dadkan wax la fahansiiyaan ma rabaan oo dadkan lasoo waxeeyo, ma garat? Iyo annagii baa la kala ilaalinayaa, Mustafi iyo iyagii waa la kala ilaalinayaa, odayaashii iyo iyagii waa la kala ilaalinayaa, culumudiinkii iyo iyagii waa la kala ilaalinayaa, madaxda kilalka iyo iyagii waa la kala ilaalinayaa, dadkii oo dhan waa la kala ilaalinayaa, adigii aniga waa layna kala ilaalinayaa, gabdhihii xataa Facebook ku jira waa la kala ilaalinayaa. Laba laba inay isku timaado lama rabo, in la wada tashado lama rabo. Maxaa marka dadkan dan waa wey? Dadkan maxaa dan u ah? Dadkan qurbaha jooga ee unbaa qaylqaylinaya, kuwa gudaha jooga ma qaylqaylinayaan wey. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dadka gudaha jooga inay freedom helaan oo ay hadlaan oo ay mudaharaadaan oo peaceful seeleen. Eeg, Addis Ababa shalay toole nin baa lagu soo dhaweeyey, Xayla Silaasa adeer u ah. Waa aragtay waxa loo sameynaya dabaaldega. Haddii aan idiin sheego sababta waxaasoo dhan loo sameynaya, waxa Axmaaro waxay tusaysay Oromo Jawaahir Maxamed sida loo soo dhaweynaya ninkoodana inay usoo dhaweystaan. Aniga laakiin maanta Jijiga haddaan aado, wiilka Bartire iyo wiilka Jidwaaq wuxuu dhihi Ogaadeen baa tahay, reer Cabdillah tahay. Lagama yaabano inuu ehelnimo ii soo dhaweeyo, lagama yaabano inuu tolnimo ii soo dhaweeyo. Sabada gar heerkaasaan maraynaa. Ilaa caqliyadda nooca aan ka fekeri weynana, ninba maalin baa la qabsanayaa, ninba maalin baa lagu tubaartubanayaa. Soma garan? Waxa weeyaan dhibaatada dadkan haystana waa kaa. Soma garan? Soma garan? Dhibaatada dadka haystana waa kaa. Ummadihii kale way iswada aruursanayaan, koodii geesiga ahaa, koodii wax bartay, koodii wax fahansanaa waa lasoo wada qaadanayaa, gacantaa lagu wada dhigayaa. Innagana innagaa isla dagaalamayna, innagaa gacanta iswada hayna, innagaa iswada burburinayna. Marka ilaa dadku ay realityga wajahaan oo xaqiiqda wajahaan oo mataqaanaa dhibaatada dhabta ah ee meesha taalla ay wajahaan, dhibaatadaasaynu ku jiraynaa. Meeshan waxaa ka jira waxa weeyaan
Khadarow. Maxaa Khadarow, ma imaqashaabti?
Sax.
Iisoo gaabi, iisoo gaabi. Waqtigaa igu yar, aan dhowr qof oo kale ka gaadhsiiyey. Aad baad mahadsantahay, iisoo gaabi.
Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Anugu hal arrin aan baan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, warnimo yahow, madaxweyne kowdhah haddii 10 madaxweyne laydin siiyo, iska daa wasiir, iska daa 10 madaxweyne haddii laydin siiyo, khatarta systemka uu idinku hayo Etoobiya, systemkeeda uu idinku hayo mid idin badbaadinaysa maaha. 10 madaxweyne xataa haddii laydin siiyo qabiilkiina, 10 madaxweyne Ogaadeen haddii la siiyo, 10 madaxweyne Jidwaaq haddii la siiyo, 10 madaxweyne Isaaq haddii la siiyo, 10 madaxweyne Halgarra haddii la siiyo, systemka Etoobiya khatarta ay ummaddan iyo jiritaankeeda ay ku hayso ma aha wax madaxweyne iyo reer lagaga gudbi karaa ma aha. Dalkan iyo dadkan si isloo weli aa la rabaa in lagu liqo, si isloo weli ah, si tartiiba yaa la rabaa dalkan iyo dadkan in lagu liqo. Haddii maanta aad fahmi weydaan oo aad sida ay wax u socdaan aad u fahmi weydaan, waxa weeyaan ilmihiinu gumaysi buu ku noolaanayaa. Sida aad maanta gumaysi ugu noolayn buu ilmihiinu gumaysi ku noolaanayaa, waana laga tirtirayaa. Cid idiin aabayeelanaysa ma jirto. Waxaana idin tirtirayaa 100 milyan oo baahan oo shidaal iyo khayraad aragta. Ma u malaynaysaan adduunyada 100-kaa milyan oo shidaalka iyo khayraadka aragtay inay idin daynayso? Waddankan aanii joogo dadkii lahaa waa la baabi'iyey. Waxaa loo baabi'iyey khayraad iyo shidaal baa loo baabi'iyey, dhul waa laydin baabi'inayaa. Maanta haddaad ka weydaan, maanta haddaad isku duubnaan weydaan, maanta haddii aad wax qabsan weydaan, aakhiraa la idin diraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Aad baad u mahadsantaha. Waad dhegeysanaysaan. Dhegihii Ilaahay waaniyaa, dhegihii Alla waaniyaa, waanada walba saa u qaata miyuu ahaa? Cabdirasaaq waan ku soo qabanayaa. Bal waxaad meesha ku haystaan arkaya. Cabdirasaaqow, aad baad u qaamamaysaa. Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq, soo soo qabso. War kaamerada iska hagaajiniyo, ma qaban kartee. Kaamerada iska hagaajiniyo, kaamerada iska hagaaji. Kaameradaada uu diidahayaa, iska hagaaji baasha niyo. Naasir Yuusuf haye, Naasir Yuusuf haye, kaameradaaduna ma shaqaynayso. Haba ka yaabin, haba ka yaabin kulahaa. War soo qabadhe ninkii diyaarow, soo qabadhe. Dad badan baa luuqa ku jira. Soo qabadhe, qof hadli ku og baan u baahnahay. Dhagihii Alla waaniyaa waansama, waanada wax ku qaata e miyahay? Okay, gabadh meeshan aan soo qabanayaa. Xaaway qabso, xaawo, xaaway qabso.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Siida siida, madaxweynihii oo reerkii xagga buuraa ula dhacay oo tirada uu.